Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda, isku soo noqod wanaagsan. Waxaa idin leeyahay dhammaantiin kusoo dhawaada gacmo furan, insha Allah. Maanta meesha maxaa lagu hayaa? Guriga ayaa kala aruurinayay. Marka waxaa dhahay vlog yar aa sameeyo oo routine yarisa guriga sida u kala habeenaya, qaabka aa u kala toosinayay. Waa kana aniga oo idin bilaabay. Marka waxaa idin leeyahay dhammaantiina, insha Allah, like, share, subscribe hanaga ilaabin. Hadda insha Allah inaa aas kanalka badina ayaa rabna si aa waxyaabo tiro badan oo waxyaabo fiican usoo gegelin, insha Allahu tacaala. Waa kana anigoo gurigii dhammaan iska kala aruuriyay fadhigii. Waa kana marka waa soo dhameeyey, kala aruuris basuu rabay. Waxyaabo kaleeto hoovery waxaasna kaleeto uma baahnayn. Banaanka ayaa soo aadnay anigoo soo diyaarin oo soo baxnay. Marka waa kana, waa sii soconay asxaabteeda, insha Allah. Waa arki doontiin meesha aadno. Waxaa imaan doonaa, insha Allah, meel oo maqaayad oo burger lagu gado. Maasha Allah, burgerkooda waa ka hela aniga, zaaid ayuu u macaan yahay, maasha Allah. Marka waa maqaayada ayaa usii soconaa hadeertaan. Meesha cidle cidle magaalka Axad xataa iyadoo ahayd, waxaa waaye dhulgariirka Turkiga saameeyey zaaid, dadkii meesha way ka kala tageen dadyaalaha qaar. Waa kana meeshiina anagoo soo socono waxaa imaanay maqaayadeeni. Maqaayada waa, maasha Allah, meel fiican, meesha caruurta lagu ciyaarsiiya xataa waa ay qabtaa. Marka meeshan ayaa waxaa la keeni doonaa menugeeni. Menuga aniga waxaa ka dalbanaya, insha Allah, sida ujeedaan, midkan gacanteeda geeska dhinaca midigta xigo, saddex xabo isku ah. Waaba arki doonta, insha Allah, saddexdaas xabo oo buns waaye, maasha Allah. Waxaa waaye taste oo kala duduwan, dhadhan kala duduwan, insha Allah. Aniga waxaa jeclaa waxyaabo kala duduwan si aan u dhamiyo. Waxaa dhahay marka kulligood hadaa hal marba isku dhadhamin karo waa beelo caramelized onions iyo midna potatoes crisps ah ku jiro, midna mushroom iyo waxaas ku jiray. Marka waa kaasaa anigoo iscajabiyo soo fiifiiriyey. Waxaa usii soconaa markaana adeeg yar inaan soo gadano. Marka waxaa idin leeyahay isla socod wanaagsan. Waxaa imaanay ukun meela uga baahnay inaan soo gadano, ukuntana ayaa soo gadanay, waa soo baxnay. Marka meeshaan saa ugu soo laabta, waxaa arkay dabaqman tiro badan. Meeshan dukaana wax ka gadan jirnay, waxyaaba aa ku yaaleen kulli dhulkaa lala samay. Asxaabta, waxaa waaye dhulgariirka waxaa ku dhacay, waxaa soo gaaray waxyaaba zaaid u badan ayaga dhanna. Marka waa la dudumiyey. Marka waxaa imaanay dukaanka kasoo adeeganaynay. Waa kana anagoo soo galayna, maasha Allah, adeegyadani waxaa soo gada rabnaa. Marka sii anigoo gaariga sii wato, waa kana gudaha ayaa usii galnay, insha Allah. Marka waxyaabaha qaar aa naga dhadhamaaday, waxyaabahayna ayaa meeshan kasoo qabsan doonaa, insha Allah. Isla socod wanaagsan. Sida waxaa iga dhamaatoo kale hadda kuwan faniilada iyo waxyaabaha keegiska lagu dadariyo, kuwaasa soo qaatay. Meeshan waxaa yaalay macmacaan ayu nooc, waxaaba arkaysiin xataa kuwan qaybtan budiinyaasha waaye, qaybtaas korena waxaa waaye triliji iyo waxaas ku qoran tiramisu profiterole. Waa diyaar ayaa wixii isku diyaarsan. Waxaa laga yaabaa inaad ku dirto ukuntii, caanaha iyo, laakiinse burka iyo wixii oo dhan waa isku qaqasin, waa lagu diyaariya. Waxaas ku fiican. Waa kana anagu kasoo dhamaanay adeegeenii oo kasoo baxnay. Waxaa kaloo soo maray meeshan Yves Rocher meesha la dhahayo. Aniga waxaa ka isticmaalaa shaambada tinta iyo waxyaabaha madaxa dhan ayagaa ka isticmaalaa. Marka ayagayaa soo doontay intay iga dhamaadeen kareemka tinta iyo saliidda tinta. Waa kana marka ayagayaa u baahnaa, ayaga kuwa u baahnaa ayaa soo qaatay. Waxaa imaaday meesha lagu dhiibayo lacagta, lacagta ayaa iska soo dhiibay. Waa kana, waa kasoo laaban asxaabteedii. Waxaa usoo soconaa xaafadeeni. Vloggeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Waxaan oo rajeyn doonaa inaa ka heshin, insha Allah. Waxaan idin leeyahay like, subscribe iyo share hanaga ilaabina. Dhammaantiin waxaan idin rajeynaa kheyr badan, insha Allah. Fi amaanillaah, bye bye asxaabta.